Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Mowduuceena koowaad waxaan ku bilaabeynaa filimka Animal oo maalin Axada oo kaale iska arga qaatay. Maalin Axada oo baalkii wuxuu qaatay oo aad u adag, oo haddana maalin fasaxa ay tahay. Maalintiisa Axadana wuxuu soo xareeyey 35 crore oo language markii laisku yiraa. Lacagta nadiifkaana wuxuu soo xareeyey 32 crore. Filimkan hadeertaan horta waxaa laga sugaa shuruud ah inuu 500 crore uu gaaro. Hadda wuxuu haystaa laakiin hal isbuuc iyo barow haystaa, laakiinse hadeertaan 300 iyo wuxuu maraa iyo 47 crore oo maraa. Marka hadeertaan marka 32-dan crore, 32-dan crore markii lagu darana wuxuu gaaraa 370. Marka 180 crore kulley, cafan, 180 crore kulley in isbuuca dambe inuu soo xareynayo laga fila maayo. Isbuuca ka dambeysa gaabi soo noqonaya. Isbuuca dambena waxaa furmaayo Dunki iyo Salaar booking of advance bookingkooda afurmaa, tigid iibsigiiyaa bilaabanaya gudaha Hindiya. Marka filimkan waxay ila tahay marka isbuucan hadduu uu gadmo, isbuucan hadduu 150 crore, 150 crore hadduu isbuucan oo la yimaado, waa banaankiisa ku dhacay filimkan. Marka filimkan iskooradiisa sanadka 2023-da iskooradiisa asagaa qaatay oo jabiyey baalkii intaan Jawan aan ka ahayn. Maxaa yeelay 3 ma 4 maalmoodoo wuxuu kusoo xareeyay 280 crore oo kusoo xareeyay filimkan, banaankiisuna ku dhacay. Marka asxaabi, waxaa jiro filimkii kaloo asagana Sam Bahadur oo bahalkii Vicky Kaushal oo asna hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkan asagana maalin qurux badan ayuu qaadanaa, maalin Axada oo fasax oo aada u qurux badan ayuu qaadanaa ba filimkaas Sam Bahadur. Filimkaana hit waay hadeertaan. 50 iyo wuxuu soo xareeyey iyo 56 crore oo soo xareeyey. Maalintiisa Axadda ahayd oo 10aad oo fasax ahaydna wuxuu soo xareeyay 7.50 crore. Marka 56 crore oo soo xareeyay filimkan waa average, cafwan, ka raali noqda, hit aa idin dhahay, waa filimkan average waay, average waaye hadeertaan filimkan. Marka waxaa kaloo jiro maalinkiisa Axadda marka si fiican ayuu u gudmay. Maalin hadduu Sabdigii 9 crore oo ka keenay bahalkii office, bahalkii Box Office India, maalinkiisi Axadda ahayd oo fasaxeed ayadana wuxuu keenay 7.6 7.50 crore oo keenay. Marka sidaasoo 56 crore oo ku maraa. Filimkaana waxaa lagu iibsaday 55 crore. Marka hadda shirkadaha qaar average waaye ay leeyihiin, shirkadaha qaarna weli lacagaa u dhiman ay leeyihiin. Marka shirkadda anaga aan kasoo xirana Sunlinki ayaa la yidhaha magaceeda iyo Box Office, waxaan kasoo xiganay inay dheheen filimkan average waaye. Marka waxaa laga helay 90 lakh oo faa'iidaha laga helay. Marka hadda faa'iidadiisa bilaabanaysa filimkan isbuuciisa labaad iyo isbuuciisa saddexaadba wuxuu bilaabaa faa'iidadiisa filimka. Marka Vicky Kaushal waa filimkii uu bahalka ugu sheekada ebadkiisa film uu sameeyey, filimka ugu sheekada fiicnaa waayo. Afar xidig la siiyey, laba xidig, saddex xidig iyo baraa filmaantiisa kale la siiyay. Sida hadda filimkii jaceylka ugu dambeeyey oo Sara Cali Khan ee la waday, saddex xidigaa la siiyey. Saas ay tahayna waa u guuleystay. Marka filimkan afar xidigaa la siiyey, waqti xunaa la saara ma ahane, waxaa waaye meel fiican, wax fiican hadda uu keeni lahaa filimkan. Marka maalintiisa Axadda ahayd oo 10aadna marka lacagtaasoo keenay. Asxaabe, marka waxaan aadaynaa bal horta commentiga adinkana ka dhiibtay sidaad u aragtiin. Annagana hadeertaan waxaan wada aadaynaa dhammaanteen Teluguga. Teluguga ayagana wixii kasoo kordhay ayaan la soo socodsiinaa. Marka filimka koowaad hadda Teluguga aan ku bilaabi rabno waxaa ka koow ah filimka Hi Nanna oo bahalkii Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay. Maalintiisii afaraad asagana wuxuu la yimaaday maalin qurux badan. Horta waa uu qaata, laakiin lacagta uu keenana waa lacag macquula oo maalintiisii koowaad iyo maalintiisii labaad ayayba ka badantaa. Waaba 8 crore, 8.24 crore oo la yimaado. Marka filimkan hadda isbuuca koowaadooba wiiga indhigiisa koowaad waxooba ku noqonaya hit dhammaystiranba filimkanba. Hadda fiiriyaa, 27 crore oo lagu iibsaday filimkan. Hadeertaana wuxuu keenay 24.80 crore oo la yimid. 4 maalmood wuxuu la yimaaday 24.80 crore oo la yimaaday filimkan worldwide grosskiis markii la isku daro. Marka maxaaba u dhiman ba 4 crore haduuba keeno, waxba average waaye. Marka filimkan asagana maalin qurux badan oo afaraad oo qaaday. Maalintiisa koowaad iyo maalintiisa labaad iyo maalintiisa saddexaadba waaba ka lacag badanyaaba. 8 crore oo nadiif uu la yimaada. Maalintiisa koowaad 2 crore laga helay, maalintiisa labaad 4 crore laga helay, maalintiisii saddexaad waxaa laga helay 3 crore iyo baraa laga helay, maalintiisii koowaadna waxaa laga helay 4 crore oo 4 crore iyo bar oo baalkii highest grosska markii lacagta oo canshuurta laga reebo dhammaan markii luqadiisa Teluguga iyo Tamilka lagu daawado. Marka sidaasuu hadda wuxuuba ku yahay 24.80 crore ayuu maalintiisii afaraad oo ku keena filimkan oo Hi Nanna la yiraahdo oo Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay. Marka filimkan maalin Axada oo qurux badan oo qaata. Maalintiisa baalkii oo shanaadna waxaa laga rajeynaya inuu la yimaado 3 crore worldwide grosskiisa. Marka 2 crore iyo baraa laga helay, 3 crore iyo baraa laga rajeynaa maalinkiisa oo baalkii oo shanaad. Marka asxaabay, adinkuna waxaad ka aragtiin commentiga noogu soo qora. Commentigiina iyo fikirkiina muhiim oo noo yahay. Waxaa kaloo jira filimka kaloo asagana lagu magacaabaya Extra Ordinary Man oo bahalkii Nithiin oo hogaamiyaha uu ka ahay. Isagana maalintiisii saddexaad, 3 maalin laba 4 maalin ay keenin. Ninkan maalintii saddexaad ayuu mareysaa. Ninka odagaa horta maalmihiisa saddexaad iyo labaad iyo koowaad horta waxba isma dhaaman. 1 crore, 1.50 crore, 1.70 crore ayuuba keenkeensanaa ninkan odagaa. Marka filimkan horta daadkaa qaadayo, film hadda oo wax soo wado muu eka. Marka filimkan waa daatay adi, hal halkiisa crore meel ma gaarayo, hal isbuuc iyo baroona haystaa. Marka filimkan maalintiisa saddexaadna wuxuu la yimid 1.70 crore ayuu la yimid filimkan maalintiisii saddexaad. Worldwide grosskiisa markii la isku daro Jimco iyo Sabti iyo Axadna wuxuu la yimid 5.90 crore oo la yimid. Marka filimkan meel ma u socdo horta. Kan horta inuu burburayo laba cali horta isweydiimayso, waayo filim hadda isbuuciisa koowaad hal hal crore keenayo, maalintiisii fasax ahayd 1 crore iyo la imaanayo iyo 1 crore iyo bar la imaanayo, meel uma socdo filimkan. Waxay ila tahay isbuucan waxay ka dambeeya tiyaatarada in laga deji doono oo OTT-ga lagu soo fasixi doono. Marka filimaanta marka sidaasay wax marayaan. Afarta filin oo hadda tiyaatarada saaran sidaasay xaalkooda uu yahay. Waxaa kaloo jira filimka office baalka filimka Salaar. Filimka Salaar ayadana waxaa ka jiro akhbaar ah in overseaska 12 milyan oo tigid ayaaba la goostaaba lagu leeyahaba, iyadoo hadda tigidkiisi la dah furin. Tigidyada online-ka lagu iibsado, bookingka oo baalkii oo dadka macquulka, ganacsatada oo lacagta le ay iibsadaan oo online-ka ay ku iibsadaan, 12 milyan ayuu sii marooyaa. Marka dadka muruqmaalka iyo single screenska iyo haddii la furo bahalkii tigidyadooda overseaska haddii loo furo, waxay ila tahay in meeshan waxba aysan ku hari doonin oo filimka Dunki xataa meeshaas waa looga tigid badan yahay. Filimka Dunki haddeertaan advance bookka oo online-ka lagu iibsanaya 300,000 oo iibsaday. Markii filimka Salaar loo dhigana 10 laab ayuuba ka badan yahay, 10 laab Salaaraaba badanba. 12 milyan oo tigid ayaa la iibsaday baalkii advance bookka baalkii North America. Overseaska dhan ma aha xataa, waa North America, halka Dunkiina 350,000 oo soo maraya. Marka fanon marka fari kama qodno, waa Salaar iyo Dunki waa loo kala haraa adiga sanadka 2023-da dhammaadkeeda. Asxaabi, commentigiina adinkana nagula soo wadaaga, fikirkiina muhiima noo yahay. Subscribe-kana noo saara, noo like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.